Beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa taageero buuxda u muujiyey xisbil xaakimka talada dalka ayaa ee Kulmiye. Munaasabad habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida wasiirada xukuumadda xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ku aftirsada xisbil xaakimka talada dalka ayaa ee Kulmiye iyo beeshani taageerida u fidisay xisbil xaakimka talada dalka ayaa ee Kulmiye. Hadallo kooban oo munaasabadaasi laga jeediyeyna waxa u dhaceen.
Waxa weeye, waxaynu u soconnaay waa inaynu doorashaynu ku soconnaa. Doorashada aynu u soconnaay, dadka la raba inay bedelaani waa idinka weeye. Idinkaa laydinka rabaa inaad codkiinna aad ugu hiilisaan xisbiga Kulmiye. Waxa murashaxiinteenna, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, waxaad ugu hiilinaysaan waa codkiinna.
Mudane madaxweyne, waa taa beeshii caawa iscadaysay, beeshii aan xildhibaanka u ahaa, waa taa Kulmiye caawa isku cadaysay warkeedii. Ku soo dhowow.
Way diyaar u tahay inay xisbiga u codaynayso, oy codkooga iyo cududooda ay la garab taagan tahay ayay maanta runtii halkan u fadhiyaan oo madaxweyne ku-xigeen ay kugu sugayeen, oo ay runtii mataqaanaa ay caddaynayaan inay codkooda ay ku ridayaan xisbiga Kulmiye ay halkan u taagan yihiin.
Waxaan u rajaynaynaa guul intaa ka badan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay hiil iyo hooba, diyaar baanu idinla nahay codkayaga ka beesha. Waan dhaafaynaa ka beesha, waxaan keenaynaa cid wal oo taageersan xisbiga Kulmiye.
Igu hambalyaynayaa go'aanka aad qaadateen oo aan qirayo inuu yahay go'aan saxa.
Bahweynta ballaadhan ee Bahabar Cabdalle oo isku shaacisay inay ku soo biirto xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo jira, dadku maanta wuxuu u taagan yahay maxay Kulmiye.
Fariinteedana faham in lagu wareero oo yani musharax baan leenahay maaha, in lagu wareero maaha. Macnawiyan, dad ahaan, gobol ahaan, maxaa micne noo sameynaya midnimada inaynu meel isku raacno, inaynu taageerno hogaamiyeyaasha imika ugu cadcad waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Soo dhoweynaynaa beesha Cabdilla Makaahin oo horena uga tirsaneyd xisbiga, caawana muujinaysa taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye ay ka sharaxan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Inagu soo fool leh in Ilaahay subxaana wa tacaala si dhib yar oo wanaagsan oo nabadgelyaha inoogu dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Inta waxay yahay gobolka Awdal gobol aad u tiro badan oo dad fara badani degan yahay, oo talada halka ay ku duugaan ay noqon doonto meesha guusha raaci doonto. Gobollada aad loogu tartamaayo cid waliba indhaha ku haysa weeyi. Waxaana imika muuqata cidday guushu raacaysaa cidday tahay.
Waxaan doonaynaa inaynu la xisaabtanno marka Kulmiya badiyo, inaynu nidhaahno war waa tan beeshii Makaahin weyne waxoodii halkee lagu og yahay, waxayna markaa waynu helaynaa.
Haddaan su'aal isweydiinno, waa maxay waxa sababta ay reer Awdal xisbiga Kulmiye ku caashaqeen? Waa laba qodob unbaanu ku soo koobay. Musharaxiinta tartamayaay la mid ma aha musharaxiinta xisbiga Waddani, xisbiguna xisbiga la mid maaha.
Waxaa aniga caawa sharaf weyn ii ah inaan halkan soo joogsado ana soo dhoweeyo beesha Cabdalla Makaahiil oo caawa cududeedii taageero ku soo bandhigtay, halkani ku soo bandhigtay inay taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta anoon ka mid ahay. Aad iyo aad iyo aad ba idiin soo dhaweyna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Boorama News, Boorama.